Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan ka baxayaa gurigaygii. Waan idin salaamay horta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gaaskuna inagu yar yahay, gaaskansi kusii shubanaynaa, waan dhaqaajinaynaa, ma garateen? Qoraxdan wayna haysaa. Asxaabta, waan idin salaamay marka hore, meel kastoo joogtaan iyo waqti kastoo aynay tahay. Waddadii baan sideen caadiga inoo ahayd ayaan maraynaa. Waddada intaan ku soconno, wixii inaga soo horbaxa. Jawigu waa jawi dhexdhexaada xaggayaga markaad eegto, laakiin idinkoo kale inigu qabow, ma garatay? Yaa saacadeedu waxay sheegaysaa ilaa imisa digri? Si fiican u eeg. Waa ilaa 1 digri, halkan 1 digri buu sheegayaa. 1 digri weeye, laakiin waa iska anaka diirimaad yar weeyi, iska qabow iyo diirimaad intaba. Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, waa gubanayaa, waa Allaha u sahlo innaka, waayo aad bay inoo damqa inoo taabanaysaa. Adduunka oo dhan buu taabanayaa Bariga Dhexe. Nebi Ibraahim salawaatullaahi calayhi wasalam, Ilaahaya nabadgeliye naxariis korkiisa ha ahaatee, waa kii u duceeyey dhulka Bariga Dhexe, guud ahaan Bariga Dhexe ay ahayd moogta, Makay ahayd gaar ahaan, laakiin Bariga Dhexe oo dhan waa santarka adduunka, ilaa intaa Geeska Afrika, ilaa Bariga Dhexe, ilaa iyo Sacuudiga iyo intaas Iiraan ka soo rog, xaggana Suudaan ka soo rog, inaka iyo Kenyana yar gaadhsiihaa, Etoobiya, inaka intaa intaynaas Waxaynu nahay isku mandaqad baynu naho oo dhul waxa weeyaan iminka Soomaaliya haddii problem ka dhaco, wax waliba istaagaya. Dinkii ogaa baa muxuu ahaa qoladii, muxuu ahaa Soomaalidii badda intay markii waddanku burburay baddoodiina la bilaqaystay, iyaguna badda istaagay, badda dadka u joogsaday yaa. Waa kii dagaal lagu qaaday, dagaal guud waa kii lagu qaaday, waa la xidhxidhay iyo wax la dilay iyo laga dhigay, ma garatay? Marka wixii badaha ka dhacay intaa Bariga Dhexe, wixii ka dhacay Geeska Afrika, waxa weeyaan adduunka saameyn buu ku leeyahay guud ahaan. Gaas baan ku shubanaynaa, gaaska ayaynu ku shubanaynaa marka. Baalkuna saasuu iska ahaan xaggaa u yar jiid waddada, waddadiisu iska ahaan. Xagga. Daabacay. Cusub tahay tana darbiyada la dhexda markaas.
Gabadhaas way cusub tahay, ku cusub tahay baalka. Waa tahay asxaabta, waan dhaqaajinaynaa. Xaggeen marnaa? Highwaygaan qabsannaa? Highwaygaan marnaa mise highwaygaan marnaa? Highwaygaan iska maraynaa dee Alla ka dhigo. Ummad yahay, adduunyada waad la yaabaysa. Maanta heesteeni baan ku tuurannaa sugada, heestii waddaniga ahayd ayaan iskaga tuuranaynaa. Yaa marka Bariga Dhexe dee shartiisa Ilaahayna waxa weeyaan adduunka oo dhan bay haysataa. Marka heesteenni baan gelaynaa. Aawe, aawe dabaqadii sare? Lucdiya ujeeddadu waxay doodi naga tahay daarihii laisdul saariyo dahabkii dhex yeel. Haddaad Xamar og tahay wakhtigii Siyaad Barre, dad baa waxa weeyaan dahab xidhay, dahab kaba dahaba. Ladmiyo doonkii darajada la iska qaadan jiray iska buuxsaday, taa la isku daxareeyo nafsi baa dul nafsi baa dul yimi. Tu kastana caynkaa un bay noqon moogta. Xasan Sheekh weligii baa iswaalwaal doonkii waxaa la leeyahay hadda isku dacareeyo, la isku dacareeyo. Malaha taasi wayba xishoon jirtay oo dee dowlad bayba ahayde. Xasan Sheekh ilmihiisii baa ayaa laga ammaan laayahay la yidhi. Digniin waxay u tahay tegayo dabaylaha la tegay. Digniin waxay u tahay dhaba.
Dhaqsuu dumaya mid kale xulan dubaaqaaga taageli soo dareerka kaleexda si dhaqsuu dumaya ama u degaya dadweynaha mid kale. Xasan Sheekhow, dawgii baad ka leexatay waana dumi se la sheegay. Waxaan maqlayay heestan waxaa la qaaday waqtiyadii ay dowladdii hore dhacday. Marka dowladdii hore ay tilmaamaysaa iyo dowladaha soo socda. Heestu hees cajiiba weeyi. Waxay ka sheekaynaysaa dowladdii hore waxay ku duntay derajo iyo wax la iska buuxsaday iyo yani waxaasay ku duntay iyo qaraabakiil oo nimankii reerka la ahaa Siyaad Barre, maxay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wixii reerka la ahaa iyo kuwa kale kusoo dabagabanayey iyo kuwa kale abtiyaal u ahaa iyo kuwa kuwaasaa ka buuxsaday meesha oo derajo iyo wax walba Daaroodka guud ahaan marka laga reebo Majeerteenka. Reerka cadaadis baa isaga lagu hayay. Trouble maker bay iyaku ahaayeen oo cadaadis baa lagu hayay, laakiin inta kale way ka buuxsadeen. Dadka kalena way cadaadin jireen. Dee Siyaad Barre isagu waxaa waa mooyaan, de mooyaan waa reerkiisii, dee wuu ogyahay, muxuu ogyahay nin madaxweynuhu ahaa iyo marka iyagumaa burburiyey. Marka waxay sameeyeen yani wax walba iyagaa isa siiyey, guryaha ay dhisanayaan oo lacagta ay boobayaan, bangiyada ay boobayaan. Kolkaa taasi ka soo warramay heesta ay ka soo warrantay. Kuwanina sida fiicanta uga warramaysa. Taageli qof kasta oo yimaado xukunka, haddii aanad si fiican u wadin waa lagaa tuuri, dabeedna dadweynaha mid kale xulan, dadweynaha mid kale xulan waa tani heesta. Wax kasta oo dariiqii ka leexda si dhaqsuu u dumayaa, dadweynahana mid kale xulan wey. Xasan Sheekh yani waxyaalaha laga sheegayay haddee run iyo been, run waxay tahay mooyaane, wiil au isagu dhala ayaa imika airportka hay'ad kusoo hay'ad uu leeyahay airportka ayuu wareegta kusoo saaray oo laleeyahay isagaa ka mas-uul, isagaa lasoo maraya maanta laga bilaabo shirkadaas oo ina Xasan Sheekh ay ka madax yahay Cabdicasiis miyuu lahaa mise Cabdiqani. Yani waxaa lala yaabo wey, Siyaad Barre waxaa ku xishoon jiray. Siyaad Barre xaruurihiisa iyo waxaas malaha mid askari buu ahaa, askar bay horta wada ahaayeen, askar bay wada ahaayeen badankoogu, laakiin dee waa lama odhan jirin waa xaruurtii Siyaad Barre iyo waxaas lama odhan jirin. Sidiisa kale ayay taa inkaar qabayaal ku daba isku reer ahaayeen oo darajooyin oo reer baadiyaha ayaa ku shaqaysan jiray maahe, carruurtiisa iyo naagihiisa iyo lama arki jirin. Maqli jirinba Khadiija halkan degan la maqli jiray, muxtaram ba iska ahayd. Guriga Khadiija baa la odhan jiray oo meelkaas waan ag mari jirnay, waddaan ag mari jirnay oo Napoli iyo markaas markaa guriga Khadiija iyo isku dhawaayeen iyo meesha dadka lagu xidhay iyo nasista iyo waxaas. Marka waa kaa Xasan Sheekh wuxuu la yimid inuu haddana qolooyinkan gobollada haystaa ina qolooyin khayr le maaha, Iminka waxay hayaan kii Baydhabo joogay, ciidamadii Itoobiya soo kaxaystay. Ciidamadii Itoobiya difaacaya. Shuuf. Waad ogtihiin hadda doorashadii ninka Xasan Sheekh way ka dhamaatay waktigii. Dee waa taa qararac buu ku jiraa, walba meel buu isku qaadaya. Marka saaxiibadiisii baa kasii wada baxaya. Waa hees cajiib weeyi. Heesaha iskuma fiicnin, laakiin dee waxa weeyaan mana jecli, laakiin wixii dee suugaanta, wixii murti leh waxa weeyaan waa la qaadanayaa. Wixii cantarabaqashana waa dee waa la iskaga tegaya, oo waxay jacayl jacayl iyo futu futu iyo waxaas waa sidii gabayadii un bay noqonayaan. Muxuu ahaa gabayadii jaahiligii ee muxuu ahaa ee Carabta badankooda waa la soo qaataa, Soomaali ahaan waa loo soo qaataa, waa lagu baranayaa. Xitaa heesaha laftigooda Soomaaliga waad ku baranaysaa, waad ku bari kartaa carruurtaada iyo caaga, heesaha waad ku bari kartaa, laakiin ujeeddo kale ma kama yeelanaysid, garanaysa. Laakiin de sidii gabayadii jaahiliga looga baranaya af Carabiga, Imru'ul Qays iyo Cantara iyo raggii badnaa, Zuhayr aabihii, Zuhayr ibn Kacab, haa, isaga laftiisa Kacab aabihii Zuhayr ibn Salmaan miyaa? Kacab ibn Zuhayr. Kacab waa ninkii u tiriyey nebiga maantii nebiga, waa ninkii u tiriyey weeyaan. Kacab waxaa la yidhi Kacab ibnu Zuhayr mucallaqaadkii buu lahaa, garaas. Zuhayr ibni Salama ibn Sulaym iyo Salama ku noqonaynaa magaceeda. Zuhayr bin Salama ayuu ahaa waan malaynayaaye. Wuxuu ka mid ahaa 10kii gabay ee la sugay maxay Kacbada ka daldalaa jiray. 10 gabay ee Carabta soo raacday inuu halkaa mucallaqaad 10, sabcana waa la ydhahay, toddobana waa la ydhahaa, 10na waa lagu sheegaa. Cantaraa ka mid ahaa, waxaa ugu horreeyey ugu caansanaa Imru'ul Qays. Imru'ul Qays baa ugu caansanaa. Ninkan Zuhayrna wuxuu ahaa gabaygiisa aad iyo aad, yani kuwaha kale oo dhan waxaa ku jiray cantarabaqash miran, laakiin ka Zuhayr dadka ayuu ku heshiisin jiray, qabaa'ilku bay kala isdagaalaan. Marka gabayadiisu waxay ahaayeen resolution inta badan u badnaayeen, ma garata.
Nebigu aad u cayn jiray baa la yidhi waqtigii hore. Markaa nebigu wuxuu yidhi maalintii Maka uu qabsaday ninkaa wuxuu ku jiray dadkii la yidhi ilaa aragta ha lagu dilo. Wuu baxsaday markaa, wuu fogaaday oo u baxsaday, gabay uu soo tirtiriyey. Markaasaa nebigu haddana waa dee waa kama baxsan kartid baa la yidhi nebiga, isa soo dhiib. Walaalkii baa horta isa soo dhiibay. Markaas baa lagu yidhi, oniyo nebiga kama baxsan kartid, meel walba tani way gaadhay, isa soo dhiibo. Maalintii dambe uu isagoo socda yimiday nebigu oo masaajidka jooga ayuu u yimiday. Markaasuu ku yidhi, yaa Rasuulallah, bal ka waran ninkii Kacab hadduu yimaado, ma u dhaafi lahayd, ma iska dhaafi lahayd, dilka ma ka dulqaadi lahayd? Markaas buu yidhi, haa, maxaan looga dulqaadeen, soo nin toobad keenay maaha. Islaamku toobad hadduu qofku keeno waa bes wey male, wixii hore oo dhan waa ka kac. Marka halkii buu dee ku gabay ka tiriyey. Gabaygaa waxaa loo yaqaanaa gabayga Burdaha loo yaqaano, laakiin Burdaha imika waxa la siiyey gabaygan kale ee muxuu ahaa Busuri ayaa Burdaha loo yaqaanaa. Maxaa yeelay gabaygaasaa ku habboon in Burda la yidhaaho. Nebigu wuxuu siiyey go'iisii buu siiyey marka oo gabaygii tiriyey ayuu go'iisii siiyey. Marka waxaa la sheegay inuu Kacab haysan jiray ilaa iyo waa dambe uu haysan jiray garaas. Waqtigii Mucaawiya ayaa yidhi iga iibi, uu ka diiday. Wiilkiisii baa yidhi iga iibi, wiilkiisii uu ka iibiyaan u malaynayaa. Kolkaa Umawiyiinta haysay ayaa isku dhidhiibi jiray, ma garatay? Weligay halkan imay joojin, maanta sababtaa ay joojisay. Sartay naga soo horeysaa waa sarta weyne. Ninka arkaya, ninka arkaya, waa sarta weyn ee maxayga ah Canadian Museum of Nature baa la yidhaha. Waxa weeyaan museum weeyaan, wax alla waxa lagu waxa adduunka soo maray oo dhan ayaa lagaga sheekeeyaa, xayawaanadii hore ee dabar go'ay. Dealer wey, dealer